Three, four, five, six.
Hal lug ayuu ka go'an yahay, balse waxa uu tababaro jireed u yahay kuwo labadooda lugood leh. Wuxuu wax badan ka beddelay nolosha dhalinyaro doonaysay inay jirkooda dhisaan, wuxuuna u yahay macallin iyo dhiirigeliye.
Dareemi kartaa qof magaciisii disable leh, haddana asi naftiisa marka laga soo tago dad kale motivate gareenaayo, coach gareenaayo. Ani ahaan runtii waxaa dhihi karaa macnaha naafanimada ma ahan jirka.
Cali Cabdulaahi sidaan kuma dhalan isagu, balse lugtiisu wuxuu waayey isagoo arday ah kadib markii uu la kulmay qarax ka dhacay Muqdisho sannaddii 2009-kii. Qaraxaasi keliya lugtiisu kuma uusan waayin ee wuxuu beddelay noloshiisa oo idil. Wuxuu ku qasbay inuu noqdo qof cusub, inuu yeesho baahiyo uusan hore u lahayn, kuna socdo lug qiimaheedu ka badan yahay $20,000.
Lug aad wadato ay dhici karto inay laamiga, maxaan ku yidhahdaa, oo boolkeedu ku kala furto. Qiyaas inaan sanadkii aan ku bixiyo 10,000 amba 11,000 si loo soo jeegareeyo, lacagta ugu yaree kaaga baxaysa ee 5,000, 6,000 halkii mar ay tahay. Sababto waa maxay? Tikidka markaa ku darto, hotelkaaga markaa ku darto, kambaniga dayactiraya markaad ku darto, waa maxay? Waxaan ku qasbanaa marka noloshaydana inaan u shaqeeyo, lugtaydana aan u shaqeeyo.
Cali in hal lug uu ka go'an yahay kama hor istaagin dhisidda jirkiisa. 2019 ayuu ku soo biiray garoomada jirdhiska, balse hadda wuxuu ku guulaystay dhisidda nafsadiisa iyo dhisidda jirka dad badan oo labadooda lugood u caafimaad qabaan, balse ka niyad jabay jirdhiska.
Waxaan ahaa dadka la yidhaahdo nin waa cayishay, waa faxda, laakiin hadda caadi normal dhexda waan xiran karaa, labiskay waa fadhiyaa, jirkayga ma kala daadsanaa. Coach Cali waa mahadsan yahan dhihi karaa.
Caligii 16 sano ka hor qarax Muqdisho ka dhacay ku waayey lugtiisa, keliya maanta looguma yeero Cali ee bulshadu waxay ugu yeeraan Coach Cali. Daawicii soo gaaray ayuu u beddelay guul nafsadeed.
Samayn kartaa. Come on, two, come on, three, come on.
Wuxuu tababare u yahay qaar ka mid a dadka u baahan daryeelka goonida ah, isagoo u arka in dadkaasi ay mas'uuliyad gaara ka saaran tahay si aysan u dareemin culayskii isagu uu horay ula soo kulmay.
Dadka diabetic-a ah, dadka, maxaan ku yidhahdaa, 40 ka sarreeya oo u nugul markay exercise garaynayaan inay wax gaaraan. Sababto waa maxay? Qofkan waa qof oo maxaa la yidhaha autism ah, sidaa taqaana wiilkan dhalinyarada ah. Gymkan aniga ugu imid, gymka maadaama aan ugu imid, mas'uuliyad ama xirfadan ka soo baxa ah oo responsibility amba nagula training gareeyo aa jirta.
Maanta Cali oo hal lug keliya leh waa tababare ay ku kalsooni qabaan in ka badan 300 oo qof. Wuxuu leeyahay shirkad u gaar ah oo ka shaqaysa dhisidda jirka iyo caafimaadka bulshada.
Naafanimadu ma aha jirka. Gul.
Zakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.